Kulan wacan oo wanaagsan ilahantiin baa khiyaarta hawada nagala socotaaye. Waa mar kale iyo barnaamijkeena aynu ku eeganay xogihii ugu dambeeyey ee dalka iyo daafaha caalamka. Qodobada barnaamijka aad ku daawan doontaan hadduu Allaha awoodda loo ogolaadana waxaa ka mid ah xildhibaanada Somaliland oo maanta si toos ah u weeraray madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, qaraar howlahna soo saaray. Maxay tahay weerarkan ay xildhibaanada ku qaadeen madaxweynaha? Sidoo kale dagaal culus oo maanta laga soo warinayay inuu ka qarxay aagga Ooga, maadaama ciidamo dheeraad ah halkaasi ay keeneen maamulka Somaliland. Xogo faahfaahsan ayaan idinkaga hayaa. Dhanka kale, ciidamada dowladda federaalka oo qaaday tallaabo culus kadib qaraxii Buulo Burde. Korneel Bari Hiraale oo la heshiiyey ciidanka Itoobiya. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan dul istaagi doonaa. Soo dhawaada muuqaalka sii sheegareeya. Haddii tahay markii kugu horreysay YouTube-ka soo booqato, fadlan subscribe dhoo gambaleelkana furo. Kuma aasanidin. Aynu ku bilownay, xildhibaanada maamulka Somaliland ayaa maanta si toos ah u weeraray madaxweynaha Somaliland kadib qaraar ay soo saareen, sidoo kalena la sheegay inay saxiixeen 55 xildhibaan. Haddaba xildhibaanadan oo horkacayo xildhibaan Abiiba ayaa waxay sheegeen in gobolka Sool haatan uu ka baxay gacanta maamulka Somaliland sabab la xiriira saami qaybsiga iyo wada lahaanshaha Somaliland. Xildhibaanka ayaa waxa uu sheegay markii Khaliif Galaydh uu imaaday Hargeysa, sidoo kalena uu dhahayay maamulka inuu wax ka bedelno, sidoo kale inuu wada lahaano maamulkan aynu qaybsano, saami qaybsigana hala hagaajiyo, aynu arkaynay qof dad aan haysanin, sidoo kalena iska hadlayo. Balse maanta ayaan ogaanay in gobolka Sool uu gacanta ka baxay, waxayna dadkaasi ka dhiidhiyeen wixii ay maamulku ku samaysay, haatanna waa ay ka go-een, sida uu sheegay xildhibaan Abiiba. Haddaba si ay tan oo kale u dhicin, waxaanu markaasi ka tashanay, sidoo kalena isku raacnay in saami qaybsiga la hagaajiyo, sidoo kalena gobolka Awdal xaqa ay ku lahaayeen maamulka Somaliland la siiyo, madaxweynuhuna uu saxiixo. Mar la weydiiyey xildhibaanka haddii uu madaxweynuhu saxiixi waayo, sidoo kalena golaha guurtida Somaliland ay ansixin waayaan waxa u qorshaysan, ayaa waxa uu sheegay in dib lagu soo celin doono xildhibaanada iyo golaha, kadibna ay kontonka ay shantaasi xildhibaan saxiixayaan, maadaama ay u taagan yihiin inay ilaaliyaan wada lahaanshaha iyo saami qaybsiga Somaliland. Haddaba madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa mar uu ka hadlayay sababta ay uga go-een dowladda federaalka Soomaaliya markii uu madaxweyne Siyaad Barre dalka xukumayay, ayaa waxa uu sheegay in dhammaan wasiiradii, gudoomiyaha maxkamadda sare iyo dhammaan madaxweynaha ay qaateen koonfurta oo waqooyiga waxba aan la siinin. Si taasi la mid ah haatan waxay ka taagan tahay maamulka Somaliland, gaar ahaan xafiiska madaxweynaha, waxaana beesha Awdal dadka ka soo jeeda ay ka qatan yihiin saami qaybsigaasi iyo xilalka ka soo baxa maamulka Somaliland. Haddaba lama sugayo inta ay sidaasi ayaguna gadoodayaan oo ay kacayaan, hubkana ay qaadanayaan sida gobolka Sool ay haatanba hubka u qaateen. Balse xildhibaanadu oo markaasi ka faa'iideysanaya cashirna ka baranaya wixii Laascaanood iyo Cali Khaliif Galaydh uu sheegayay haatan soo baxay in si taasi la mid aysan u dhicin, ay soo saareen qaraarkan oo lagu xoojinayo, sidoo kalena lagu adkeynayo saami qaybsiga iyo inay beesha reer Awdal helaan waxay ku leeyihiin maamulka Somaliland. Xildhibaanadan ayaa dhammaantood isku raacay inay ka talinayaan heshiiska iyo weliba sidoo kale khilaafaad kale oo aan ka dhicin gudaha maamulka. Dhanka kale, aagga oo gorarka naga soo gaaraya ayaa waxay daawada sheegayaan in maanta mar kale halkaasi uu ka qarxay dagaal aada u qaraar, maadaama ciidamo tiro badan halkaasi muddooyinka ugu dambeeyay ay soo dhoobayeen maamulka Somaliland. Dhowaan ayay ahayd markii cudad ciidan oo tiro badan ay soo bandhigeen maamulka Somaliland, kuwaasi oo ku wajahan furimaha hore ee dagaalka, khaasatan aagga Oog ay haatan isku hor fadhiyaan ciidanka Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo. Dagaalka ayaa qaatay saacado, ilaa haatanna goosgoos ayaa laga maqlayaa halka ay ku dagaalamayaan labadaasi ciidan. Ilo goobjoogyaal ayaa waxay noo sheegayaan.
inuu jiro khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Maamulka Somaliland ayaa geed dheer iyo geed gaaban baa u fuulayo qaabkii uu kaga guuleysan lahaa xoogga SSC Khaatumo, isagoo marba marka ka dambeysa weerar kusoo qaadayo ciidamada tiro badanna usoo dabaabulaya aagga la isku haya ee Ooga. Dhanka SSC Khaatumo ma jiro wax hadal ah oo kasoo baxay dagaalkaasi, maadaama aan la xaqiijin karin khasaaraha rasmiga ee ka dhashay. Welina rasaastu waa ay socotaa daawade, oo labada ciidan ayaa halkaasi ku dagaalamaya, lamana caddeyn karo mana cad markaasi khasaaraha ka dhashay dagaalka maanta dib u qarxay aagga Ooga. Somaliland ayaa haatan waxay u jihaysteen doorashooyinka, wuxuuna Muuse Biixi Cabdi culays xoog la saarayaa inuu gacanta Laascaanood kusoo celiyo maamulkiisa inta la bilaabin doorashooyinka maamulka Somaliland. Haddii ay dhacdo in maamulka Somaliland uu gacanta Laascaanood kusoo dhigi waayo, doorashadan ay ka bilaabato markaasi 15 sano kadib, waxay noqonaysaa in Laascaanood ay ka go'do, sidoo kalena aysan ka qayb qaadanin doorashooyinka maamulka Somaliland. Haddaba wixii kasoo kordho dagaaladaasi Laascaanood iyo khasaaraha halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Muuqaalada aynu soo gelino sii sheegareeya oo la socda, ku mahadsanidin. Dhanka kale, taliska qeybta 72aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee fadhigiisu yahay gobolka Hiiraan ayaa maanta qaaday tallaabo kadib qaraxii ismiidaamintaha ee maalin ka hor ka dhacay gudaha degmada Buulaburde. Taliyaha qeybta 27aad, Jenaraal Faarax Kooshin, oo ay wehelinayaan mas'uuliyiinta degmada iyo xildhibaano ayaa maanta kormeeray amniga wadooyinka soo gala iyo kuwa ka baxa degmadaasi si ay u qiimeeyaan xaaladda Buulaburde oo mararka qaar weerara Al-Shabaab. Faarax Kooshin ayaa mid mid u tagay kontaroolada laga soo galo magaalada, wuxuuna ciidamada faray inay adkeeyaan amniga si looga hortago dhibaato kale oo dhacda. Sidoo kale taliyaha iyo mas'uuliyiinta kale ee la socday ayaa booqday buundada degmada, xabsiga iyo goobtii uu qaraxu ka dhacay si uu usoo arko xaaladda meesha ka jirta. Waxaa kale uu fariin culus u diray dadka shacabka, isagoo ugu baaqay inay ciidamada dowladda kala shaqeeyaan amniga degmadaasi. Buulaburde ayaa ka mid ah degmooyinka ay ka socdaan howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, waxaana ku sugan ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka. Inta badan xubnaha kooxda Al-Shabaab ayaa weeraro gaadmaha iyo qaraxyo waaweyn la beegsada magaalooyinka muhiimka ee ku yaala gobolka Hiiraan, maadaama gobolka uu xudun u noqday kacdoonka shacab ee haatan kusii fidaya dalka intiisa kale. Dhanka kale, wararka naga soo gaaraya gobolka Gedo ayaa sheegaya in haatan xal waare laga gaaray khilaaf soo kala dhexgalay Korneel Bare Aadan Shire oo loo yaqaano Hiiraale, kadib wadahadallo xasaasi ah oo ay yeesheen labada dhinac. Khilaafkan ayaa isku bedelay xiisad dhalisay gacanka hadal kadib markii ciidamo taabacsan korneelka iyo kuwa Itoobiya ay maalmo ka hor isku rasaaseeyeen qeybo ka mid ah degmada Doolow, taasoo uga sii dartay xaaladda kacsan ee magaaladaasi. Kadib Bare Hiiraale iyo saraakiil ka socota ciidanka Itoobiya ayaa isugu yimid miiska wadahadalka, taasoo keentay in arrinta lagu dhameeyo wadahadal iyo deganaan. Labada dhinac ayaa ku heshiiyey in xaaladda la dejiyo, islamarkaana ciidanka la kala qaaday si aysan mar kale xabad uga dhicin halkaasi. Wararka ayaa intaasi kusii daraya in korneelka loo ogolaaday inuu sii joogo degmada, maadaama horey ciidanka Itoobiya ugu amreen inuu ka baxo, taasoo keentay xiisadda. Dadaaladan guuleystay ayaa waxaa sidoo kale qeyb ka ahaa mas'uuliyiinta degmada iyo waxgaradka deegaanka, iyadoo ujeedku uu yahay in xaaladda la qaboojiyo. Bare Hiiraale oo ah siyaasi caan ah oo kasoo jeeda gobolka Gedo ayaa dhowaan isugu sheegay inuu la dagaalami doono ciidamada Itoobiya kadib wareysi uu siiyey BBC-da, wuxuuna ku eedeeyay inay dhibaato ka wadaan degmada kuna amreen inuu ka baxo. Si kastaba, heshiiska labada dhinac ayaa si aad ah loogu soo dhoweeyey degmada Doolow, maadaama maalmihii u dambeeyey ay xiisad ka taagneyd degmadaasi, taasoo hadda meesha ka baxaysa maadaama khilaafkii u dhexeeyey labada dhinac uu soo dhammaaday. Dadaal muuqaalkeen intaasi ayuu ku eegyahay. Muuqaalkana muuqaal xiga intaanu ku kulmi doono, sidaasi nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.